Dumarka qolyo waxaa jira self esteem aan lahayn. Self esteem waxaa laga wadaa macnaha qofka kalsooni darro. Maantaasoo dhan waxay ku mashquulsan tahay ya dad bay tartan kula jirtaa, macnaa real uma noola. Waxaa laga yaabaa Haa, maanta oo dhan nacab bay buufinaysaa.
Nacab bay buufinaysaa.
Maanta oo dhan ninkeedii capacity uusan lahayn. Ya waxaa laga yaabaa nin miskiin ahoo ilmihiisii iyo reerkiisii 50 barashar ku yaalaan in la dhaho sanadkii laba jeer guriga hala bedelo.
Maxaa laga bedelaya guriga?
Wax walbaa la bedelaya. Alaabo cusub baa soo baxday, daahiyadu waa bedel, sariiruhu waa bedel, kuraastu waa bedel, maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, wax walba waa bedel.
Guriga maxaa laga qurxinaya? Ma studio meesha?
Waxaa laga qurxinayaa, waxaa laga yaabaa gabdhuhu inay arkaan gabdho kale waxay soo duubayaan, mataqaanaa, ii sheeg Sariirahooda soo duubay.
Sariirtooda. Sariiro cusub.
Haa.
Aye.
Mid kuwa waxay soo duubayaan sawirro, waxay ku gelayaan meelo feega waxba aan ka jirin. Kuwa kalaa faanaya oo dahab bay ku faanayaan, diamond bay ku faanayaan, waxbay ku faanayaan. Gabadhan marka iyada faankaasi waxaasay ku mashquulsan tahay, real lifekeedii kuma mashquulsana. Dan marka waxaa isku dhacay odaygii baa iridda ka soo gelayo, markaasay leedahay, haa, maanta oo dhan heblo alaabtaasa loo gaday, heblo saanaa loo gaday, nolosheedoo dhan heble heble kaa, maxaa heble kaa gala adiga? Adiga waxaa u baahan tahay- Adiga noloshaada u noolow.
Noloshaada noolow.
Maxaa heble iyo hebel iyo aroos hebel iyo calal meel la suro hebel leeyahay iyo sariir xunoo meel la dhigo heblo leedahay iyo dahab naag isku soo sawirtay iyo waay adiga waqtigaaga iyo noloshaada ugu baabi'inaysaa? Adiga haddaa u baahan tahay, wax u baahan tahay adoon heble iyo tartan gelin. Fiir, midda labaad, adiga odagaagu maxaa kala leedihiin? Waxba ma kala leedihin. Waxaa u baahan tahay inaad duruufta weydiiso: "Xaaji, alaabtaasaan u baahannahay, waqtigeen gadan karnaa?" Waa inaad nolol haysataa, ilmaad haysataa, kiraa lagaa rabaa, mortgagea lagaa rabaa, nolol kalaa lagaa rabaa. Waxaa la rabaa adiga noloshaada inaad ku mashquulsantaa la rabaa. Marka gabdho waxaa jira indha xiran oo waxaasoo dhan dan ka lahayn. Qaar baa waxaa jira soo joogta mid ayadu saaxiibteeda waxaa leeyahay Qaahiray u guurtay, moogta.
Qaahira u guurtay.
Qaahiray u guurtay.
Haye.
Haye, anaa ilmaha raraynaa, waan raraynaa, inta u soconnaa? Qaahiraan u soconnaa. Maxaa ka jira? Ummaddii oo dhan baa u guurtay, meel fiican weeye, dugsi quraan baa la helay.
Cabdi Cabdullaahi waa guurtay.
Ha. Subaxa dambe isla Qaahiray kaa soo wacaysa, waxay leedahay Qaahira waa laga guuray, intee Syria loo guuray. Waxyaabaha spendingkaas tirada badan oo waalida dumarkaa u badan. Dumarkaa u badan. Marka waxaa arkaysaa naag shan jeer soo guurta, arkaysaa intay ka guurtay, Syria u guurtay, way ka guurtay, Dimashqay u guurtay, waxaasna ilmahan la cararayaa bay dhahaysaa, ma garan.
Hadday Minnesota ka guurin lahayn, maxaa magaalo kasta waa degtay oo Minnesota ah?
Waxaa laga yaabaa magaalada lafteeda laga yaabaa 5 bilyan, 6 bilyan ay degtay.
Sanad gudihiis, 2, 3 sano gudahood.
Gudahood.
Rag dhalinyara waxaa jira ku rafaadsan baa, maxaad adaa ku watee. Rag baa waxay gabdhaha ka baryaan mar walba, wayna waana ka war haystaa kole community-ga.
Fiican, si fiican.
Bal walaali, lease baan saxiixinay, lease ha dhammaado. Gabdhaha qaar lease gurigii la degay oo leasekasa la saxiixay, iyadoo og in gurigan creditka qof ka dilmaya haddii laga baxo, ba waxay ku leedahay gurigan kuma dhamaysanayo sanadka, guri kale raadi. Markaas ninka wuxuu ku leeyahay, walaal, creditka iga xumaanaya, ugu yaraan bal gurigan kama helinba jawigiisa iyo wadadaba, ayadaa marka hore soo heshaa laga yaabaa.
Danka male, danka male.
Arrina waa arrinta qolka in la bedelo saa sheegaysa. Waxaa laga yaabaa sanad walba guri kire ah oo qola leedahay daahiisa bedelistiisa inay muhiim tahay.
Ay muhiim tahay.
Lacagta daaha lagu bedelaya maxay qaban kartaa baad is leedahay haddii ciyaalka lagu
Fiiri, fiiri, daaha in marmar la isla bedelo, guriga la quruxsado, dhib uma arko. Laakiin waxaa la rabaa, fiiri, capacityga familkaaga waa inaad la socotaa. Dhaqaalaha adiga iyo odagaaga idin soo gala waa inaad la socotaa. Qofka haddaad laakiin si iska indha xiran ya sida aad u qabto, mataqaanaa, bahasho inay meel iska saarsaaran tahay.
Si bilaa lex jecla ah.
Bilaa jecla ah. Haddaad qofkaaga ku qaar baaba dumarka qaar baa waxay aaminsan yihiinba lacagta nimanka in laga dhameeyo, la baabi'iyo, iyagoo problemo kala xalinaya, ma garata?
Sidee looga baabi'iyo?
Waxay ku leedahay every shilling aan waxaan u baahdaan inaan gataan raba, I don't care, isagoo soo ima qaba. Haa, war hadduu ku qabo, so cost uma baahnidino, family size uma baahnidino, wax uma baahnidino, may ma kala jeclaan, anigu waxaan u baahanaan u baahana. Waxaa marka waxaa keenaya wax kale maana, ninkii naagta baan same page ahayn.
Naagta qorshaheeduna waxaa weeyaa laga yaabaa ninkan hadduu lacagta u ururto inuu naag kale ku guursaday ka baqasaa.
Waxyaabo kale oo horaan kuu sheegay, waxaan ku yidhi waxyaaba problem kale xalinaysaa, ma garatay? Marka
Problem aan keeda ahayn bay xalinaysaa.
Problemkeeda xalinaysaa, haa.
Oo aan weli dhicin.
Aan weli dhicin, haa. Marka asaga laftiisa waxaa laga yaabaa inuu wax ka qarinayo, sababtoo haddaad xaaskaaga incomeka kusoo galay iyo wax oo dhan aad ka qarsato, dee in lagaa shakiya xaqaa lagugu leeyahay.
Lacagaha la qarsanayo intee la leegyihiin?
Maxaa la qarsanaya? Wax badan, wax badan waa la yaqaanaa. Soomaalida inta la shaqeeyo waa la yaqaanaa. Taa marka waa xagga dumarka waay, raggana problem kale waay.
Raggooda muxuu yahay?
Ragga problem kale.
Aan ka Afrika ahayn iyo guri dhisashada faraha badan.